Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay mashruuca caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee loogu magacdaray Shine. Munaasabadda furitaanka mashruucan waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo madaxda hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaana barnaamijkan caafimaad oo hore uga socday dalka qaybo ka mid ah wakhtigan lagu soo kordhiyey degmooyinka Baki, Lughaya iyo Buuhoodle. Madashan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska iyo saraakiil ka tirsan xafiiska caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa halkaasi ka hadlay.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruucii Shine oo run ahaantii ah mashruuc lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka. Mashruucan wuxuu ku bilaabmay markii hore, haddaynu si yaroo guud dul marno, wuxuu ku bilaabmay iyadoo la rabay in la cover gareeyo bulshadaasi ku dhaqan deegaanadaasi. Mashruucan sidiisaba waxaa wadaysa oo mashruucan fulinaysa hay'adda HPA oo la shaqaynaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Geesta kalena, madaxda hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay si buuxda wasaaradda ugala shaqayn doonaan arrimaha lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee bulshada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xafiisyada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Doctor Maxamed Xaamud Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda HPA oo mashruucan iyadoo hagaysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay soo dhoweyneyso cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta adeegyada caafimaad ee bulshada, iyagoo waafajinaya shuruucda ay wasaaraddu ku hagto.
Runtii farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo daahfurka programka Shine oo ay si guud u maalgeliso dowladda Ingiriisku, hay-adiisa horumarinta, I mean developmentka ee DFID, oo ujeedkiisuna yahay in la horumariyo oo la xoojiyo adeega caafimaadka ee aasaasiga ah ee guud ahaan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan gobollada imika ay tahay programkaasi ka shaqeeyo. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa priority noo ah in ay dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan caafimaad goobaha ay joogaan iyo xilliga ay u baahdaanba, iyada oo aan dhaqaalo badan ama culays badan oo muxuu ahay maaliyadeed aan muxuu ahay lagu xidhin. Halkaasaynu u soconaa. Hay-adaha inaga caawiya hawsha inaga taageera iyo dowladaha inaga taageerana aad bay ugu mahadnaqaynaa, laakiin hiigsiga iyo muxuu ahaye hadafka guud waxa weeyaan inaynu gaadhno caafimaad muxuu ahaye halka hoose kasoo bilowno oo qaybta primaryga asaasiga kasoo bilowna oo Somaliland oo dhan gaadha. Tanna qayb bay ka tahay. Waxaan ku dardaaranaa hay-adaha muxuu ahaye fulinaya ee implementing agencieska inay xil weyn iska saaraan in adeegyadaasi muxuu ahaye sidii loo baahnaa ay u gaadhaan oo ay u shaqeeyaan programkaasi intuu socdo. Degmooyinka laga fulinayo ee Lughaya iyo Baki iyo Buuhoodle ku jiraana inay la shaqeeyaan hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadka si dadku ay u heli lahayn adeega sida ugu hufan.